Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhowaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib u soo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib markii JJ iyo kaaba qabiilada ay isku soo ordeen, maadaama JJ laga tira badnaa, isla markiiba hore ayaa laga qabtay. Qui-Gon wuxuu si fiican ula socday qaabka uu u dagaalamaya JJ. Wuxuuna is yidhi wiilkan yarka mindiir ayuu wataa. Xirfadiisana ma aha xirfad ku filan inuu qalqal geliyo qabiilada sunta ku takhasusay. Saas darteeda Qui-Gon wuxuu ka shakiyey inuusan JJ ahayn ninka ka dambeeyey dhibaatada ku dhacday qabiilada sunta ee uu jiro qof kale oo arrintaa ka dambeeya. Qui-Gon intaas kadib wuxuu u imaaday JJ oo dhulka lagu hayo, wuxuuna ku yidhi, yaa tahay adiga, yaana ku soo diray? JJ kama jawaabin su-aashii Qui-Gon, wuxuuna go'aansaday inuu isaga aamuso, taasoo ka xanaajisay Qui-Gon. Kadibna madaxa ayuu qabtay, wuxuuna ku yidhi, ii sheeg yaa ku soo diray. JJ wuu diiday afkiisa inuu kala furo, taasoo sababtay Qui-Gon inuu sii xanaaqo ilaa heer enerjiga jirkiisa ku jiro uu soo baxo, meesha oo dhanna sun ay isqabsato. Kaaba qabiilada meesha taagnaa sanka ayay qabsadeen, maadaama sunta ka soo baxaysa Qui-Gon jirkiisa ee xitaa ayaga ay dhaawici karto haddaysan ka taxadirin. Qui-Gon wuxuu sii badiyey sunta tirada badan ee jirkiisa ka soo baxayso, waxayna ahayd sun halis badan oo qofka jirkiisa markay soo gasho xanuun fara badan ku sababayso. Wuxuuna islahaa JJ hadduu xanuunkan dareemo su'aalahaaga wuu ka jawaabi doonaa, balse JJ suntii xanaaq ayuu kasii qaaday meeshuu xanuunsan lahaa. Qui-Gon wuxuu ku yidhi JJ, hadda diyaar ma u tahay inaad su-aasha iga jawaabtid? JJna wuu diiday hal eray inuu dhaho, inkastoo indhihiisa dhiig ay ka socdeen. Qui-Gon indha ayaa ka soo haray markuu arkay xanuunka tirada badan ee JJ uu adkaysanayo. Asagoo wuxuu sameeyey garanla ayaa si lama filaana mid ka mid a ciidankiisa oo ordaya ayaa irid soo galay. Qui-Gon ayaa ku yidhi ninkii, maxaa qaldan? Ninkiina wuxuu ugu jawaabay, ciidamo badan oo dhowr qabiil oo kala duwan ka socdo ayaana soo weerareen. Ciidamada la sheegayena waa kaaba qabiilkii la dhashay Maxivu oo soo watay qabiilo fara badan, isagoo ujeedadiisa tahay inuu soo qabto Qui-Gon, maadaama uu aaminsan yahay inuu wiilkiisa dilay. Waxyar kadib Qui-Gon ayaa banaanka usoo baxay. Markuu banaanka imaadana wuxuu arkay kaaba qabiilo fara badan oo ka tirsan ururka Miyurum iyo ciidankooda oo banaanka taagan. Wuxuu ku yidhi, see wax u jiraan? Aniga idinka wax dagaal inagama dhexaynin, maxay tahay sababta ay soo weerarteen? Waxaa u jawaabay kaaba qabiilkii la dhashay Maxivu, wuxuuna ku yidhi Qui-Gon, meeshaa waxaa u imaanay maanta inaan soo afjarno dhibaatada iyo dulmiga aad dadka ku haysid. Qui-Gon wuxuu ugu jawaabay, maxay tahay dulmiga aad ka hadlaysid? Aniga dad aad dhibaateeyey ma jirtee. Kaaba qabiilka la dhashay Maxivu wuxuu ku yidhi Qui-Gon, nin halis badan ayaa waxaa usoo dirtay inuu baabi'iyo qabiilada sunta ku takhasusay si adiga darajadaada iyo magacaaga ay kor ugu kacaan. Isla ninkaas ayaa waxaa usoo dirtay inuu dilo wiilkayga. Maantana waxaa meeshaa u imaaday inaan wiilkayga u aargudo. Qui-Gon indha ayaa ka soo haray, wuxuuna ku yidhi, goorma aniga wiilkaaga dilay? Kaaba qabiilka la dhashay Maxivu seefta uu watay ayuu iska soo jaray, wuxuuna ku yidhi, maanta waxaa inta u imaanay inaan runta ogaano. Markay arkeen JJ oo seefo fara badan qoorta looga hayo, ayuu ku yidhi, waxaa rabtaa inaad dishid ninka aad soo dirtay si aa u qariso dembiga aa gashay. Kaaba qabiilka wuxuu kaloo ku yidhi Qui-Gon, haddaa adiga runtaada ee tahay oo arrintan shaqa aadan ku lahayn, nagu soo wareeji ninka wiilkayga dilay si cadaalad aa u helno. Qui-Gon markuu hadalkaas maqlay wuu aamusay, wuxuuna go'aansaday inuu xaaladda qiimeeyey maadaama arrintan uu fahmi la'yahay. Fikir dheer kadib waxaa u soo baxday inuu jiro qof kale oo arrintan isku qasooy. Markuu arrintaas xaqiiqsaday ayuu qosol aan caadi ahayn la dhacay Qui-Gon. Kaaba qabiilka ayaa wuxuu ku yidhi, maxay tahay sababta aad qoslaysid? Intaas kadib Qui-Gon si lama filaan ayuu hal mar orday, kadibna JJ oo dhulka jiifa ayuu timaha soo qabtay. Wuxuu ku yidhi, ninkaan ma ujeedin, si kastoo loo ciqaabo maraba inuu hadlo uu runta sheego. Idinkana waxaa imaadeen xilligii ninkan su'aalaha aa weydiinaynay, taasna waxay caddaynaya ninkaa inaa idinka soo dirteen oo rabtiin inaa ku baabi'isiin qabiilada sunta ku takhasuseen, dembigana aa rabtiin inaa aniga korka iga saartiin. Qabiilada meesha isugu imaaday way xanaaqeen markii ay maqleen Qui-Gon hadalkiisa, maadaama arrintii oo dhan uu ayaga dusha ka soo saaray. Qui-Gon hal gacan ayuu kor ugu qaaday JJ, wuxuuna ku yidhi qabiilada meesha isugu imaaday, qaladkiina ugu weyn aad samayseen waxaa waaye inaa anagana soo weerartaan. Maantana waxaa idin tusaaya awoodda ay leeyihiin qabiilada sunta ku takhasusay. Kaaba qabiilka Maxivu la dhashay ayaa isla markii wuxuu dareemay Qui-Gon inuu rabo inuu JJ dilo. Markaas ayuu ku yidhi ciidankii la socday, waxaa ku khasbanaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ninkan ka badbaadino JJ, haddii kale wuxuu rabaa inuu baabi'iyo caddaynta caddaynaysa dembiga uu galay. Qui-Gon wuxuu yidhi, waa ku mahadsantihiin maadaama kulligiin inta aa imaateen, sababtoo ah haddaa dhammaantiin hal mar idin baabi'iyo, hadhowda waxaa dhihi karaa ayaga ayaa isoo weerareen. Hadalkiisa waxaa maqlay JJ oo ceejo lagu hayo, naqaskan uu dhibaayo. JJ wuxuu soo xasuustay godka 8 sano uu ku jiray iyo dhibaatada loo geystay familkiisa, wuxuuna go'aansaday adduunyada inuusan ka tegi karin inta ay nool yihiin dadka familkiisa laayeen. Markaas ayuu si lama filaana Qui-Gon wejiga candhuuf ooga tufay. Qui-Gon markii candhuufta lagu tufay, xanuun dartiisa JJ wuu sii daayey, kadibna dhulka ayuu ku raftay, taasoo sababtay dadka isdagaali rabay oo dhan inay yaabaan ayna isweydiiyaan wax ku dhacay Qui-Gon. Kaaba qabiilada qaar ka mid a ayaa waxay dhaheen, sidee candhuuf u sababi kartaa xanuunkan oo dhan? Intaas kadib sheekada waxay u laabanaysaa markii JJ uu la dagaalayay mid ka mid ah kaaba qabiilada oo isticmaalayay sun sida aashtada oo kale ah. Maadaama sunta sida iyadoo tusbax oo kale u samaysan ee gacmaha iyo qoorta ugu jireen, JJ mid ka mid a ayuu kala baxay markay isdagaalayeen, kadibna afkiisa ayuu ku qariyey si aan loo arkin. Sababta maantana uu u aamusnaana waxay ahayd sun ayaa afkiisa ku jirtay oo ma hadli karin. Sidaas darteeda markii Qui-Gon uu asiga ceejiyey, qaabka keliya ee uu iskaga fujin karay waxay noqotay inuu sunta afka ugu jirtay uu ku tufo, taasoo sababtay Qui-Gon wejigiisa oo dhan inuu maqaar ka dhaco. JJ sunta afka ugu taalay ayuu iska tirtiray, wuxuuna ku yidhi Qui-Gon, ma waxaa rabtaa inaad ogaato cidda aa ahay iyo qofka isoo diray? Aniga qof isoo diray ma jiro, waxaana ka mid ahaa 8 sano ka hor dadka meesha macdanta looqadaya aa ku dumin jirtay. Kaaba qabiilkii la dhashay Maxivu wuxuu ku yidhi ciidankiisa aa ka faa'iidaysana inta Qui-Gon dhulka uu jiifo ee.
Ee aa sida ugu dhaqsiyaha badan weerarno. JJ hadalkiisa ayuu sii watay, wuxuuna la hadlay Qui-Gon. Wuxuu ku yidhi, "Ma waxaa rabtaa inaa ogaado cidda aniga aa ahay?" Kadibna hal mar ayuu wuxuu u qeyliyey si aan caadi ahayn, asigoo sii daanayo xanaaqa tirada badnaa ee sanadahan dhan uu aruurinay. Wuxuu ku yidhi, "Aniga waxaa ka soo jeedaa mid ka mid ah qabiilada daawada ku takhasusay oo adinka aa baabi'iseen. Intan waxaa u imaaday inaa idinka argoosto." Qui-Gon markuu hadalkaas maqlo wuu isku naxay, maadaama uusan ka filanaynin dadkaas inuu qof ka badbaaday. Xitaa kaaba qabiilka la dhashay Maxi Vu wuu yaabay, asigoo ku wareersan sheekada meesha ay u socoto. Intaas kadib waxaa arkaynaa Maxi Vu oo ku fadhiyo mid ka mid ah guryaha korkooda. Waxaa la taagnaa qof duuduuban oo u labisan sida ninjaha oo kale. Qofka ayaa wuxuu ku dhahaa Maxi Vu, "Adiga dagaalka ma ka qaybgelaysid miya, maadaama dagaal noocaan oo kale uu waxba kula ahayn, si fududna aad kusoo afjari kartid?" Maxi Vu wuxuu ugu jawaabay, "Dadaal fara badan ayaa iga galay inaan meeshaan dadkan isugu keeno, waxaana rabaa inaan ku raaxaysto dagaalkan oo fiirsado." Intaas kadib waxaa arkaynaa kaab qabiilka la dhashay Maxi Vu oo yaaban, wuxuuna isweydiinayay sidee ku dhici kartaa in wiilkan uu kasoo jeedo qabiilada daawada ku takhasusay, maadaama uu asiga u malaynaya inuu wiilkan kasoo jeedo qabiilada sunta. JJ ayaa wuxuu soo fiiriyey meesha ay taagnaayeen kaaba qabiilka iyo ciidankiisa, wuxuuna ku yidhi, "Ha isku dayin inaad dagaalkan kasoo qayb gashaan, sababtoo ah raggan aniga ayaa gacanteeda ku dili doono. Idinkana haddaa isku daydaa inaan soo kala dhex gashaan, waxaa ka mid noqon doontiin dadka dhintay." Kaaba qabiilka oo yaaban oo wuxuu ku jawaabay garan la, mid ka mid a ciidankiisa ayaa wuxuu ku yidhi, "Fursadda aa ka faa'iidaysano, intay wiilkan ku mashquulsan yihiin aalayno dhammaantooda." Kaaba qabiilka hami ayaa soo galay, wuxuuna is yidhi, "Haddii maanta aad ku guulaysataan dagaalkan, waxaa idiin suurtagali doonta inaad noqotaan qabiilada ugu awoodda badan ee Murim." Intaas kadib sheekada waxay u wareeganaysaa dagaalka u dhexeeyey JJ iyo kaaba qabiilada sunta. Kaaba qabiilada indha ayaa kasoo haraya markay arkaan waxa Qui-Gon ku dhacay, qalbigoodana cabsi ayaa soo galayso. JJ wuxuu ku dhahaa kaaba qabiilada qolka ku jireen, "Aniga ma og inaad dhammaantiina ka qayb qaadateen dhibaatadii loo geystay reerkayga. Hadduu jiro qof howshaas aan ku lug lahayn, waxaa kugula talinaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad meeshan ka cararto." Kaaba qabiilada qaar ka mid ah ayaa xanaaqeen, waxayna ku dhaheen JJ, "Markaa wiil adigoo kale aan ka cararayno, maxaa noo malaysaa? Anaga meel aan u socno ma jirto ee waxaa haysa soo daay." Isla markiiba mid ka mid ah kaaba qabiilada oo laba bir gacanta ku wato ayaa wuxuu weerar kusoo qaadaya JJ. Markaas ayuu birihii gacanta uu ku watay kusoo ridaa, asagoo raba inuu JJ dhul ku musbaaro, balse JJ mar hore ayuu meesha ka cararay. Ninkii asagoo isweydiinaya JJ meesha uu ka baxay ayaa si lama filaana JJ gadaashiisa ka soo baxa, kadibna qoorsagaaro ayuu ku qabanaa, markaas ayuu qoorta ka jibinaa. Asigoo nin ku mashquulsan, mid kale oo ka mid ah kaabaqabiiladii ayaa gadaal ooga imaanaya JJ asigoo raba inuu gaado, balse JJ si deg deg ah ayuu gadaal ugu booda. Markaas ayuu ku tuuraa ninkii falaarihii yaraa ee sunta lahaa. Ninkini marka uu arko falaaraha sunta leh ee lagu soo riday, wuxuu isaga dhigaa midiyihii gacanta uu ku watay. JJ markiiba orod ayuu istaabanaa. Kaaba qabiilkan wuxuu u maleynayaa JJ inuu baxsan rabo, markaas ayuu ka daba ordaa. JJ markuu arko ninka inuu bursanayo ayuu wuxuu kusoo tuuraa bir sida banooniga oo kale oo sun ku jirto. Kaaba qabiilkan markuu arko waxa lagu soo tuuray ayuu u isticmaalaa mindiyihii gacanta ugu xirnaa inuu ku kala jaro. Labadii jab mid kamid ayaa gacanta ka saraya, kaasoo sababaya inay gacantiisa paralysis ay noqoto. JJ si lama filaan wuxuu dareemaa in wax lagu soo riday, markaas ayuu dhinac u boodaa. Isla markii waxaa ag maraya wax aan la garanaynin waxay yihiin. Gadaal markuu soo fiiriyeyna wuxuu arkaa bahalo cayayaan oo sida shinnida oo kale oo tiro badan inay soo weerareen. Kaab qabiilada waxay dhaheen, "Hal hal haddaan u weerarno, way adkaanay ninkan inaan soo qabano, sidaa darteed waxaa fiican hal mar inaan ku goobano." JJ wuxuu fahmaya raggan qorshahooda, markaas ayuu go'aansanaa inuu weerar ku qaado intaysa iskala qaybinin ka hor. Kaaba qabiilada mid ka mid ayaa wuxuu u imaanaya Qui-Gon oo dhulka jiifo. Markaas ayuu ku leeyahay, "Xaaladda ka waran, see dareemaysaa hadda?" Sheekada waxay ku laabanaysaa dagaalka u dhexeeyey JJ iyo kaaba qabiilada. Waxaa arkaynaa JJ oo feer la helay mid ka mid ah kaaba qabiilada, balse intuu ninka ku mashquulsanaa, nin kale ayaa gadaashiisa ka imaaday oo dhabarka seef oogu dhuftay. Markaas wixii ka dambeysay JJ waa la hareereeyey. Kaaba qabiiladan waxay aamineen markaa inuu dagaalka soo afjarmi doono, maadaama JJ uu daalay, ayagoo dhanna uusan la dagaalami karin. Isla markiiba Qui-Gon ayaa wuxuu la hadlay ninkii la taagnaa, wuxuuna ku yidhi, "Wiilkan yarka hayasina, sababtoo ah markasta uu dagaalamayo qorshe ayuu ku socdaa, waxayna u badan tahay inuu khiyaano kale idiin maleegayo ee iska jira." Si lama filaana Qui-Gon wuxuu arkaa mid ka mid ah kaaba qabiilada oo gadaal taagnaa oo afka xunba ka keenay. Qui-Gon wuu yaabaa, isagoo isweydiinaya ninka wax ka qaldan ayuu wuxuu arkaa saqafka kore inuu roob soo deynayo. Markuu kor fiiriyeyna wuxuu arkaa saqafka oo dhan inuu roob soo deynayo, taasoo layaab ku noqotay maadaama saqafka mar dhow la sameeyey. JJ mid ka mid ah kaaba qabiilada ayaa haraanti ku dhufanaya, kadibna wuxuu leeyahay, "Noloshaada meeshan ayay maanta ku eg tahay." Markaas ayuu seeftiisa iska soo jaraa, isagoo raba inuu JJ dilo. Intuusa JJ dilin, si lama filaana Qui-Gon ayaa hal mar qaylinaya, wuxuuna leeyahay, "Dhammaantiina ka carara ninkaa meesha uu joogo." Kaaba qabiilada oo yaaban ayaa waxay ku leeyihiin, "Qui-Gon, maxaa ka hadlowsaa?" Si lama filaana qaar ka mid ah ayaa afkooda iyo sankooda dhiig ka imaana. JJ wuxuu ku leeyahay kaaba qabiilada meesha isugu imaaday, "Mar hore ayaa dabinkaa idiin diyaariyey, maanta dhanna waxaa sugaya inuu roob imaado." Maadaama uu JJ asiga ka shaqaynaya saqafka inuu dhiso, jileeyadii meesha la saaraya kulligood duleel ayuu sameeyey. Roobka markuu imaaday, sunta jilayga marsaneed ayuu hore u soo qaaday, sidaas ayayna jirkooda sunta kusoo gashay kaaba qabiilada. Dhammaan dadka qolka ku jira dhulka ayay daateen markii laga reebo Qui-Gon iyo qof kale. Qui-Gon markuu ogaaday qaabka xirfadda leh uu JJ dabinkan u diyaariyey, indha ayaa kasoo haray, wuxuuna aaminay JJ inuu yahay qofkii tirtiray qabiilada sunta ku takhasusay. Qui-Gon wuxuu sidoo kale fahmaa nooca sunta uu JJ u isticmaalay inuu jilayga korkiisa mariyo. Markaas ayuu qoslaa, wuxuuna ku dhahaa, "Sunta noocan waxay jirkaaga gali kartaa keliya haddaa dhaawac leedahay. Mar haddaada dhaawac lahaynna jirkaaga ma gali karto." Intaas kadib wuxuu fiirinaa ninka agtiisa taagnaa, isagoo ku faraxsan inay labadooda badbaadeen.
Markuu dhinac fiiriyo, wuxuu arkaa ninka uu ku tashanayay oo korkiisa oo dhan nabre ay ka soo baxeen. Markaas ayuu ku dhahaa, "Adiga maxaa kaa qaldan?" Ninkina wuxuu ugu jawaabaa, "Cuncun aan caadi ahayn ayaa jirkoo dhan ka dareemaya." JJ wuxuu ku leeyahay nimanka oo wareersan, "Aniga hal sun keliya ma isticmaalin oo dhowr nooc oo kala duwan ayaa isku qasay. Sunta aa isticmaalina waxaa ka mid ah mid qofka jirkiisa hadday taabato jirka dhan uu cuncunayo, maqaarka dhanna uu dabka kacayo." Ninka kaab qabiilka la taagnaa xanuun saayid ayuu wuxuu ka dareemayaa maqaarkiisa. Kadibna wuxuu bilaabaa inuu cidiyihiisa ku dilaaciyo maqaarkiisa. Qui-Gon wuxuu ku leeyahay ninka, "Maqaarkaaga ha xoqin," balse warkiisa oo dheg jalaq looma siinayo oo ninkiisa uu xoqayay dhaawac ayuu isgaarsiinaa. Taasna waxay sababaysaa sunta ku jirta biyaha roobka inay jirkiisa gasho, kadibna uu dhul ku dhaco. Qui-Gon indha ayaa ka soo harayo, keligiisa ayaana kusoo haray qolka oo dhan. Qui-Gon dhinacyada ayuu fiirinaya, kadibna wuxuu arkaa dhammaan kaaba qabiilada ka socday qabiilada sunta inay kulligood wada dhinteen. Intaas kadib wuxuu ku leeyahay JJ, "Waxaa kuu qiraa inaad tahay nin halis badan. Marka hore ma aaminsanin, laakiin markaa indhihii ku arkay wax adiga aa samaysay, waxaa aaminsanahay inaad tahay ninka ka dambeeyey weerarka lagu soo qaaday qabiilada sunta." Kadib Qui-Gon wuxuu isku dayaa inuu isticmaalo energy jirkiisa ku jiro si JJ uu usoo afjaro meeshan ooga baxsado. JJ wuxuu la soo baxaa falaarihii yaraa ee sumaysnaa, wuxuuna isku diyaarinaa inuu Qui-Gon la dagaalamo. Qui-Gon hal mar ayuu kor u boodaa, kadibna isagoo isticmaalaya energy jirkiisa ku jiro ayuu kusoo sii daanaya JJ energy sida xabadii oo kale ah, wuxuuna ka dhigaa jaha kasta sidii JJ uusan u baxsanin. JJ wuxuu isku dayaa inuu ka cararo meesha ama uu u gembiyo waxyaabaha lagu soo tuuray, balse way u suurtagali weyne. Ugu dambeynna waxaa lala helaa weerarkii uu Qui-Gon kusoo tuuray. JJ wuxuu dareemaa energy lagu soo riday inay la socoto sun jirka oo dhan jarjaraysa. Qui-Gon markuu arko inuu weerarkii uu la helay JJ, aad ayuu u farxaa, kadibna dhulka ayuu soo degaa. JJ-na jirkiisa dhaawacyo fara badan ayaa soo gaaraya, taasoo sababaysa inuu dhulka ku dhaco, tabarta oo dhanna jirkiisa ay ka tagto. Qui-Gon wuxuu ku leeyahay JJ, "Weli waa nooshahay miya? Waxbaha ka welwelin, hadda ayaa ku dhammaystiri doonaa." JJ wuxuu dareemayaa jirkiisa oo dhan inuusan dhaqaaqi karin, eena ku adag tahay inuu isdifaaco. Wax yar kadib JJ wuu suuxaa. Qui-Gon wuxuu isleeyahay ninkaan dhammaystir intaada baxsanin ka hor. Asagoo raba inuu JJ dilo ayaa si lama filaana qof gadaashiisa kasoo muuqana. Kadibna qarax weyn ayaa wuxuu ka dhacaa qolkii la isku dagaalayay. Dadkani waxay arkayaan qof haadaya oo qolka gudihiisa laga soo tuuray. Qofkii lasoo tuuray si usuu haadaya wuxuu kusoo dhacaa dhulka. Qof kalena ma ahane, waa Qui-Gon. Qui-Gon oo xanaaqsan ayaa wuxuu leeyahay, "Yaa baasoo isoo weeraray xilligan?" Qofka Qui-Gon sida kadiska ee kusoo weeraray waa Maxi Vu. Qui-Gon oo yaaban markuu arkay Maxi Vu oo qolka kasoo baxaya, markiiba wuxuu gartay inuu yahay Maxi Vu qofkii ka dambeeyey qabiiladan kala duwan inay isdagaalaan. Qui-Gon wuxuu ku yidhi Maxi Vu, "Maxay tahay naceebka iyo xaasidnimada aa u qabtid qabiilada sunta ku takhasuseen oo aa rabto dhammaantood inaad baabi'iso?" Maxi Vu wuxuu ugu jawaabay Qui-Gon, "Waa runtaa oo naceeb tiro badan ayaa idiin qabaa. Sababtan waxay tahay wax aniga aan rabo ayaa iga qaadateen." Qui-Gon wuxuu ku yidhi, "Maxay tahay wax adiga aa rabto oo kaa qaadanay?" Maxi Vu wuxuu ugu jawaabay, "Ma xasuusataa 8 sano ka hor markii aad JJ iyo qabiilkiisa aad ku duminayseen meesha macaanta laga qodo? Waxaa idi idhi aniga JJ ayaa u baahanahay si aa baaritaan ugu sameeya, balse waa iga diideen oo waxaa go'aansatay inaad godka dhan ku dumisaan." Qui-Gon markuu maqlay waxa Maxi Vu uu ka xanaaqsan yahay, indha ayaa ka soo haray, wuxuu ku jawaabay ayuu garan waayay. Ayadoo xaaladda meel xun ay taagan tahay, si lama filaana qof ayaa ka soo muuqday Qui-Gon gadaashiisa, waana qofkii u labisnaa sidii ninjaha oo kale. Wuxuuna ku yidhi Maxi Vu, "Adiga hadalkaaga aad ayuu u badan yahay ee waa daahnay, sida uu dhaqsiyaha badan dagaalkaa naga soo afjara." Qui-Gon wuu isku naxay markii qofkan gadaashiisa uu kasoo muuqday, wuxuuna isweydiiyey goormuu qofkan gadaasheeda imaaday. Markuu si fiican u fiiriyeyna wuxuu dareemay qofkan energy jirkiisa ku jiro inuu ka badan yahay kiisa, wuxuuna is yiri waxaa laga yaabaa qofkan inuu yahay qofka ku caawiyey Maxi Vu inuu dhibaatadan ka shaqeeyo. Qui-Gon isagoo kalsooni iska raadinayo ayuu wuxuu ku yidhi qofkii sidii ninjaha oo kale u labisnaa, "Adiga yaa tahay? Magacaaga ii sheeg." Qofkii dharka madow watay cabaar ayuu fiiriyey Qui-Gon isagoon u jawaabaynin. Kadibna si lama filaan ayuu wuxuu sii daayey energy jirkiisa ku jiro, kaasoo sababay Qui-Gon afkiisa inuu dhiig ka imaado energy lagu sii daayay dartiisa. Qui-Gon indha ayaa ka soo haray, wuxuuna isweydiiyey qofkan awoodda badan meesha uu ka imaaday. Ayadoo la isfiirinayo waxaa soo kala dhexgalay Maxi Vu, wuxuuna ku yidhi qofkii dharka madow watay, "Aniga caawimaadkaaga ma baahni, howsha anaa ku filan." Intaas kadib Maxi Vu gacantiisa ayuu kor u qaaday isagoo raba inuu dhammaystiro Qui-Gon, balse intuusan dhammaystirin Qui-Gon, walaalkiisa ayaa gacanta ka qabtay, wuxuuna ku yidhi, "U kaadi, arrintan waa ku wareersanahay ee meesha maxaa ka socda?" Maxi Vu wuxuu go'aansaday inuu walaalkiisa runta u sheego, wuxuuna ku yidhi, "Waxaa jirto arrin aan kaa qarinayay, balse aan rabo inaan hadda kuu sheego. Wiilkaaga dilkiisa kama dambeynin Qui-Gon iyo JJ." Walaalka markuu hadalkaas maqlay aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna ku yidhi Maxi Vu, "Haddaba yaa ka dambeeyey?" Maxi Vu wuxuu ugu jawaabay, "Aniga ayaa ka dambeeyey." Ninkii la dhashay Maxi Vu markuu hadalkaas maqlay indha ayaa ka soo haray, wuxuu ku hadlay ayuuna garan waayey. Xitaa ciidamada asiga la socday way yaabeen, waxayna kala garan waayeen Maxi Vu inuu kaftamooyo iyo inuu runta sheegayo. Ciidankii la socday kaaba qabiilka ayaa waxay ku dheheen Maxi Vu, "Haddaba maxay tahay sababta aa usoo weerarnay Qui-Gon?" Maxi Vu wuxuu ugu jawaabay kaaba qabiilada la socday walaalkiisa, "Adinka meesha uma imaanin inaad cadaalad raadisaan, ee waxaa u imaaday inaad fursadda ka faa'iidaysataan, hantida Qui-Gon aad dhacdaan." Maxi Vu walaalkiisa markuu xaqiiqsaday inuu wiilkiisa Maxi Vu dilay, indhihiisa ilmo ayaa kusoo istaagtay, wuxuuna ku yidhi Maxi Vu, "Ma ila kaftameysaa mise waxaan daacad ay kaa tahay?" Maxi Vu wuxuu ugu jawaabay, "Waa runteeda." Maxi Vu walaalkiisa seeftiisa ayuu gacanta ku qabsaday, wuxuuna ku yidhi, "Maxay tahay sababta?" Maxi Vu wuxuu ugu jawaabay, "Qorshahayga qayb ka mid ah ayay ahayd." Kaaba qabiilka markuu hadalkaas maqlay xanaaqiisa meesha ugu dambeysay ayuu gaaray.
Kadibna seefta uu watay ayuu iska soo jaray, asagoo raba inuu ku dhufto Maxivu, balse Maxivu aad ayuu asiga uga awood badnaa. Intuusan soo gaarinba qoorta ayuu ku dhuftay isagoo isticmaalaya energyga jirkiisa ku jira. Meesha oo dhan dhiig ayaa isqabsaday markii Maxivu uu dilay walaalkiisa. Dhammaan ciidanka la socday kaaba qabiilka indha ayaa ka soo haray markii ay arkeen Maxivu oo walaalkiisa gacantiisa ku dilay. Intaas kadib ciidamada way xanaaqeen, waxayna go'aansadeen inay kaaba qabiilka u argudaan. Markaas ayay kulligood hal mar soo weerareen Maxivu. Maxivu markuu arkay in ciidanka dhan ay hal mar soo weerareen, ayuu energyga jirkiisa ku jiray oo dhan hal mar sii daayay, kaasoo sababay qarax weyn inuu meesha ka dhaco, qaraxaasoo dilay dhammaan ciidankii soo weerareen Maxivu. Intaas kadib Maxivu wuxuu soo aaday meesha uu fadhiyey Qui-Gon, wuxuuna ku yidhi: "Dadka oo dhan adiga keliga ayaa ka haray." Qui-Gon xanaaq dartiisa wejigiisa oo dhan wuu isbedelay. Intaas kadib Maxivu lugtiisa ayuu madaxa ka saaray Qui-Gon, wuxuuna ku yidhi: "Aawa awoodii iyo ciidankii faraha badnaa aa isku haleyn jirtay? Maanta keligaaga ayaa ka soo haray." Intaas kadib Maxivu madaxa ayuu haraanti ooga dhuftay Qui-Gon, taasoo sababtay Qui-Gon inuu dhinto. Qofkii sida ninjaha oo kale u labisnaa ayaa wuxuu ku yidhi Maxivu: "Maadaama howsha sidii la rabay ee u dhacday, anigoo kaasii taga." Maxivu wuxuu ku yidhi: "Haddaba la socodsii qofka kaa sarreeya wax meeshan ka dhacay." Qofkii dharka madow watay wuu soo jeestay, wuxuuna ku yidhi Maxivu: "JJ ku dar dadka aad dilaysid, sababtoo ah hadduu badbaado waxaa laga yaabaa mustaqbalka inuu dhibaato kale noo keeno." Intaas kadib qofkii dharka madow watay wuu baxay. Intaas wixii ka dambeysay Maxivu wuxuu soo galay qolkii ay ku dagaalamayeen JJ iyo kaabaqabiilada, wuxuuna arkay JJ oo dhulka jiifo, wuxuuna ku yidhi: "Muddo dheer ayaan sugaya inaan ku qabto." Wuxuu kaloo ku yidhi: "8 sano ayaa god ku jirtay, waxaana kuu suurta gashay inaad godkaas ka soo baxdid, aana ka aargoosatid dadka familkaaga dilay. Waxaa ku guulaysatay dagaal aan suurtagal ahayn in lagu guulaysto." Intaas kadib Maxivu bir dheer oo afkana mudax ka ah ayuu la soo baxay. Kadibna JJ oo jiifa ayuu madaxiisa soo qabtay, markaas ayuu birta madaxa ka geliyey. Wuxuu ku yidhi JJ: "Aargoosigaaga weli ma dhammaystirna. Waxaa jira dad kale oo u baahan tahay inaad ka aargoosato, balse si dadkaas aa ula dagaashid waxaa ku khasban tahay awooddaada inaad kor u qaaddo." Sidaa ognahay, maadaama uu JJ ka soo jeedo qabiilada daawada ku takhasusay, markuu yaraa lama bari jirin martial artiska iyo cultivationka. Sidaas darteeda xididada jirkiisa ee energy qaado kulligood way xiran yihiin, markii laga reebo xididada gacantiisa midig oo hadda ka hor Maxivu uu u furay markuu ciqaabaya asiga. Ilaa haddana waxa uu JJ ku dagaalamaya waa energyga yar ee uu ku keediyey xididada gacantiisa midig. Balse si uu ula dagaalamo dadka cultivationka meel sare ka gaaray sida Leo, ku-xigeenka hogaamiyaha ururka Murom, wuxuu ku qasban yahay inuu furo dhammaan xididada jirkiisa ku jiro ee energyga qaado. Balse qofka bini'aadinka mar haddii da'diisa 10 sano ee dhaafto, suurtagal maaha in xididadaas la furo. Sidaa darteed Maxivu wuxuu rabaa inuu xididadaas xoog u furo si JJ uu u noqdo dagaalyahan weyn oo dhibaato hor leh uu u sababo. Maxivu energyga jirkiisa ku jiro ayuu kusii daayay JJ madaxiisa, wuxuuna ku yidhi: "Aniga waxaa awood u leeyahay keliya inaa furo half ka mid ah xididadaada, halfka kalena saa ku furi leed aday kuu taalaa." JJ inkasta oo suuxsan yahay, haddana xanuun fara badan ayuu dareemay markii Maxivu uu kusii daayay energyga jirkiisa ku jira. Cabaar kadib Maxivu hoosh ayuu dhameeyey, wuxuuna ku yidhi JJ: "Hadiyadda aa ku siiyey si fiican uga faa'iideyso. Waxaana kaa rabaa inaad noqoto dagaalyahan aad u xoog badan. Markii aad meel sare gaarto oo is leedahay dunida anaa ugu xoog badan, markaas ayuu ku dili doonaa." Intaas kadib Maxivu wuu ka tagay JJ. Xalaqadayna maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.